Turkigu ma yahay meel ku habboon in qofka dhalinyarada Soomaaliga ah uu waxbarasho u aado?
Hayaankayga waxbarashada tacliinta sare ee heerka labaad halkaasaan ka bilaabay. Waxaan joogay qiyaastii 7-8 sano meelahaas. Way habboon tahay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay Turkiga waxbarasho u aadaan.
Waxbarashada Istanbul waa sidee? Maku habboon yihiin, maku habboon tahay qof arday ee Soomaaliyeed inuu magaaladaas wax ku barto?
Dalka Turkiga waxaan u tagay waxbarasho dugsi sare ilaa heer jaamacadood. Dugsi sareheyga wuxuu ahaa Konya Ereğli. Kadib waxaan u gudbay Istanbul oo aan ka bilaabay xirfadeeda physiotherapy-ga meesha aan ka bartay. Bilowga qofka waxaa laga yaabaa inuu maaragtay baqo, buuqaas badan uu ka baqo, laakiin waxay leedahay fursadooyin badan ay leedahay, oo sababtoo ah waxaa samayn kartaa adigoo wax baranayo wax shaqayn kartaa adigoo baranayo. Waxaa jirto seminaaro badan, boqolaal seminaar macnaha ka qaybgeli kartid, naftaada inaa horumarisid aa rabtid. Sidoo kaleeto Turkiyaanka ayagaaba waxay lahaayeen naftirkooda barnaamijyo badan samayn jireen. Barnaamijyadaas waxaan isku dayi jirnay nafteena inaan horumarino.
Marka intii aad halkaas joogtay, ma jira waxyaaba aad la yaabtay oo dhahday, "Aleylehay, waxankani aad buu aniga nooga duwan yahay"?
Waxaan xasuustaa xasuus markii aan maaragtay Ankarasaan ugu degnay. Waxay ahayd xilli shubaad, yani waxay ahayd February ahayd. Halkaasna waxaa xilliyada barafka da'a waaye. Marka markaan diyaaradii aan kasoo wada degnay, waxaa la sugaa marka aadan u tiro badneen, basasaa marka nala diyaariyay saan u tagna meeshaan luuqad aan ku baran lahayn. Markaan banaanka usoo wada baxnay, marka waxaan aragnay qof walbo afka maaragtay waxaa ka socdo qiic ah ka baxaya. Markaasa waxaan dhahnay, maxay tahay waxaaneeto? Sigaar ma dadka dhan cabooye meesha maba laga xishooda miya? Maxay tahay dumarka iyo ragga wada sigaar ka cabaaya?
Qol aan deganayn afar sariiraa taalla. Waxaan ahay aniga, wiil South Sudanese ah. Waxaa nagu soo biiraya marka laba wiil oo Turki ah. Mid marka fasaxuu ku maqan yahay, wuu soo daahi doonaa. Midaa marka soo galay habeenka kood. Marka waxaa layidhi, lambar hebel aa ku qoranta adiga. Wuu soo baxay, wuu soo galay laba nin oo Afrikaan ah. Wuu noqday, wax alaab iyo wax ma dhiganin, ii sheegay.
Isagoo waxba dhin buu laabtay.
Iska laabtay. Muddo kadibna waxaan noqonay dad ceesho milixo saaxiibo oo heer u dhaho hanaloo soo badiyo wiilashan oo Soomaalida.
Isdhexgalo. Somtii sida magaca ka garanaysiin, waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijyo aad iyo aad u xiiso badan oo aan rajaynayno idinkuna inay aad idiin xiiso geliyaan.